Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in Eritrea ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhammaan kala soo baxdo ciidamadeeda gobolka Tigrey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Wakaaladan oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay hayaan warar lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in dhac, kufsi iyo weerar ay ka dhaceen xeryaha qaxoontiga ee Tigrey, iyo sidoo kale in la geystay tacadiye ka dhana xuquuqul insaanka. Waxaa jira cadeymo muujinaya in ciidamada Eritrea ay si qasaba ugu celinayaan Eritrea qaxoontiga u dhashay dalkaasi ee ku sugan xeryo ku yaala gobolka Tigrey, ayaa lagu yidhi warkan lagu kalsoonaan karo. Dowladda Itoobiya waxa ay hore u beenisay in ciidamo Eritreyaan ahi ay ku sugan yihiin gobolka Tigrey kadib dagaalkii ay dowladdu ku qabsatay ama ay ku qaaday gobolkaasi. Werdi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.